Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka khuseeya mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaana tan Soomaalida. Waxaanu waraysayaal la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aan la yeeshay Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mida waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada, balse baryahan dambe howlo ganacsi u deganaa dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Sheekha ayaa baryahanba booqasho wuxuu ku kala bixinayay waqooyiga America, gaar ahaana magaaladan Toronto, wuxuuna la kulmay bulshada Soomaaliyeed oo si gaar ah iyo si guudba ugala sheekaystay xaaladda guud ee dalkeennu iminka ku sugan yahay. Sheekh Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Waa hagaag. Bal marka ugu horeysa, waxaad ka timid dalka Kenya iyo weliba dhowaanahana adoo booqasho, sida aan ka arkaya saxaafadda Soomaalida, aada ku joogtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bal waxaan jeclahay dadkana daawanaya in aad warbixin guud ka samaysid, iyadoo xilligii doorashooyinka lagu jiro, bal xaaladda guud ee xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba ee guud ahaan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, gaar ahaana caasimadda kumeel gaadhka aad booqatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, telefishinka Somali Cable iyo Maxamed Cabdullaahi Xasan, aad baad u mahadsan tihiin fursaddan qaaliga aad isiiseen inaan ku wada hadallo. Intaa kadib, booqashadaydii aan ku tegey Soomaaliya, Jubbaland, magaalada Kismaayo, runtii wax weyn baan kasoo faa'iideystay. Saad ogtahay, waxaa iigu dambeysay 2013-kii, xilliyadii doorashadu dhacaysay. Isbeddel weyn baa iiga muuqday. Isbeddelka ugu weyn aan tilmaami karo waxa weeye amniga xaggiisa. Magaalada Kismaayo gaar ahaan, aanu ma dhaafin, aad buu amnigu u sugnaa. Qofku habeen iyo maalin wuu socon karaa isagoon cidna ka baqayn, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka amni laysku hadlayn karo oo lagu naaloon karo ayaa magaalada ka jiray, oo dadkii ama maamulka ha noqoto ama dadkii reer Jubbaland ha noqoto ay gacan adag ku qabteen. Waxaa kaloo iyadana isbeddel weyn uu ka muuqday dhaqdhaqaaqa magaalada ee dhinaca ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dhinaca waxbarashada, ardaydii iskuullada aadeysa, maxaanku idhaahdaa, meel soo kabanaysa oo soo noolaanaysa inay tahay ayaa qof walba dareemaya. Marka waxaan odhan karaa runtii positive bay ahayd. Ka haddana saad la socoto, waxaa magaalada, waxaa Soomaaliya waxaa ka socda doorashooyinkii. Marka dad badan oo doorasho doon ah oo ama xildhibaano raadinaya ama senataro raadinaya ama jagooyin kale raadinaya ayaa yimid. Waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka uu federalismku leeyahayo qofkii waxaa la rabaa meeshuu ka yimid iyo meeshuu u nasab sheeganayay inuu intuu tago halkaa kasoo dhismo, halkaa laga soo dhismo. Marka dad fara badan oo diasporaha ka yimid oo meelo badan ka yimid ama meelo kala duwan oo Soomaaliya ayaa joogay, oo aad bay magaaladu markaa runtii u shidnayd. Marka waxaan odhan karaa runtii booqashoodaydu mid waxay ahayd dalkii soo qiimeyn iyo dadkii iyo qaraabadii iyo maaragtay arrimo ganacsi oo isku jira wax la xidhiiray ahayd. Marka wanaag baan kusoo arkay baan odhan karaa.
Waa hagaag. Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul, waxaad ka dhawaajisay erey ay Soomaalidu aada u hadal hayso oo ereygan federalismka oo dalka Soomaaliya ku cusub. Bal guud ahaan siyaasaddaada ku wajahan in ay Soomaaliya yeelato dowlad Sidii dowladihii hore oo Xamar looga taliyo ama caasimadda waddanka looga taliyo, iyo in ay ku dhaqanto qaabka federaalka ah, keebaad horta sidaad u taageersantahay?
Horta waxay u baahan tahay in mid walba aynu waxyar ka sheegno, markaa kabacdi qofku isagu uu fahmo waxaan waxay kale. Midna federalism baa la yidhaahdaa oo dowlad goboleedyada ayaa mataqaanaa emphasiska ama xooggii awoodda la saaraya, dowladda dhexena iyana laftigeedu awood bay yeelanaysaa. Midna dowladda dhexe ayaa awooddii la isugu geynaya oo centralized government bay noqonaysaa. Marka mid walbana wanaag bay leedahay, mid walbana dhib bay leedahay. Haddaan ku bilaabo midda centralized-ka ah, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, saad ogtihiin, waxyaabaha aad qariibka oo waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed mar badan waxay leeyihin dowladdii horaan rabnaa, saan ahaan jirnay, ciziga aan soo ceshano. Haddana dadkii dowladda riday iyagun bay ahaayeen. Marka laga sheekeynayo dowladda horena waxaa la yidhaahdaa meel walbay dowladdii hore ee militariga dulmisay oo xoog badan bay lahayd oo waqooyigay duqeysay oo bari bay duqeysay oo koonfur bay duqeysay oo dadkii bay baabi'isay oo ummaddii bay halaagtay. Isma keenaysa marka qofku inuu marna yidhaahdo dowlad xoog badan baan rabnaa oo dhexe oo muquunisa gobolladii, marna inuu yidhaahdo dulmi baa la sameeyey. Isma keenayso. Marka nidaamka federalismku wuxuu xadidayaa awooddii dowladda dhexe, powerkii ay lahayd buu xadidaya, oo powerkeedu power qaanuuniya u badanaya, power qaanuuni ah ayuu u badanaya. Federalismku marka wuxuu xoog siinayaa dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda ayuu xoog siinaya. Adduunka oo dhanna hadda inta badan siduu ku socdo waa federalism. Canadana hadda waa federalism, waa federal government. Maraykanku waa sidoo kale. Caalamka saddexaad, dunida saddexaad, meelo badan oo kamid, Ethoobiyadan dariska la ah waa federal, Kenyada dariska la ah, maxaan ku raha, Soomaaliya waa federal. Faa'iido badan bay Soomaalida Kenya, tusaale haddaan usoo qaato, ay ka heleen. Haddii tusaale loo soo qaato, maxaan ku idhaahdaa, 50kii sano iyo ka badan ay gobollada Soomaaliya Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen Kenya, xornimadii wixii ka dambeeyey, dhaqaalaha ay heli jireen iyo awoodda ay heli jireen marka loo fiiriyo 4tii sano ee ugu dambeysay ee ay dowladda Kenya federalismka qaatay, dhaqaalaha heleen baa ka badan 4taas sano 50kii sano ee lasoo dhaafay. Awoodda ay heleen baa ka badan, dhaqaalaha ay heleen, horumarka ay heleen, dhismaha ay heleen baa ka badan markii la isku daro laga soo bilaabo 1960gii markii dowladda xornimada ay qaatay dowladda Kenya. Marka isku tashi baa imanaya, qolo walba deegaankeeda inay isku tashato. Laakiin mushkilada haysata Soomaalida waxay tahay dowlad goboleedkii ma garanayaan micnaheed. Dowlad goboleedku maaha dowlad madax bannaan. Dowlad goboleedku dowladda hoos, dowladda dhexe waxayna ahayn ama aan constitutionkii waafaqsanayn ma samayn karaan. California hadda miyay goosan kartaa? California ma dhihi kartaa madaxweynaha maaragtay Obama ma iman karo? Ma dhihi kartaa? Waa maya. Ontario may ka goyi kartaa, mataqaanaa, Canada inteeda kale? Waa maya. Siyaasadiibaa marka waxaa isku khalda marka dowlad gobo micnihii dowlad goboleedkaynaan fahmin iyo federalismka. Laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, haddii dadku ay fahmaan, waxaan aaminsanahay kana u faa'iido badan, leanna dad isku tashi baa imanaya. Yacni koox walba, qolo walba deegaankay ka timid bay dhisanaysaa, awoodeedii, dhaqaalaheedii, dhismaheedii, isku tashi waxa la yidhaha ayaa imanaya. Haddii kale powerka dhan Xamar baa la isugu geyn ama magaalo madaxda la isugu geyn, gobolladii intii kalena way baaba'ayaan. Marka nidaamkani haddii aynu fahano oo aynu siduu yahay u qaadano, waxaan aaminsanahay isagaa u roon marka la fiiriyo, leanna dowladda Afrikaana oo aan civilized ahayn oo xoog badan la siiyey, sida aynu mar walba aragno, shacabkeedii bay dulmisaa. Soomaaliyay ka dhacday, caalamku intiis kale ka dhacdaa. Marka dowladda inay awooddeedu xadidnaato, goboladiina ay xooga awoodda soo yeeshaan, halkaa wax lagu wado. Khatarta ay leedahay marka maxay tahay federalismku? Khatarta ay leedahay waxaa ka mid a waxaa abuurmaya jawi damac inay dowlad gooni a noqoto dowlad goboleedka ama ay meel kale ku biirto. Damac noocaas yaa meeshii soo gelaya ama inay go'do. Marka waxay ka mid tahay one of the negatives amaba waxyaabaha salbiga ay dowlad federaalku ay leedahay. Marka guud ahaan midda kale oo hadda waxa o dhan ka muhiimsan waxa weeye Soomaalidu way isu timid, wayna tashatay, go'aan bayna gaareen, waxayna isla qaateen systemka federalismka in la qaato. Ma ogtahay, walmuslimuuna calaa shuruutihim. Dadku markay wax go'aan gaaraanna taa un baa lagu soconaya. Haddii kale waxay noqonaysaa in dib intii loo fadhiisto la shiro oo ama referendum la qaado ama siyaabo kale ay dadku isugu yimaadaan oo markaa la yidhaha inooma fiicna, aan ka noqono. Marka hadda maadaama ayna taasi jirin, waxa la isku ogyahayna uu ka ahaa Midkaa un in la xoojiyo unbay noqonaysaa.
Waa hagaag, Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul, dadka Soomaaliyeed markaad fiirsid guud ahaanba iyo aqoon-yahano fara badan oo ka ololeeya iminka arrimahan federaalka, waxay farta ku fiiqayaan in ay dowlad goboleedyadu wataan shaar qabiil. Tusaale ahaan, nin aqoon-yahana oo la hadlayey dad Soomaaliyeed meelay isugu yimaadeen wuxuu carabaabay oo carabka ku dhuftay in xilligii 2013-ka aada u sharaxnayd xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, aad tiri dalka Kenya stakeholder buu ka yahay siyaasadda Soomaaliya, oo macnaheedu yahay, macnaha waa ku qasban yahay sida si kale marka loo dhigo, ama xaq bay u leeyihiin in ay arrinta Soomaaliya tala ku yeeshaan. Wuxuu kale oo isna sidoo kale uu ninkaasu sheegay in Faarax Macalin, oo isna ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee weliba isku reerka ama isku haybta tihiin ee dalka Kenya, uu isna carabka ku dhuftay in Afmadow iyo Badhaadhe, waa sida hadalka uu dhigay, aan looga talin doonin mar dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Marka ugu horeysa, kelmadahaasu ma jiraan oo ma tiri? Marka xiga, miyayna taasu keenaynin dareenka shacabku ay ka dideen ee lagu diidan yahay dowlad goboleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkaas hadalkiisa waan dhegeystay. Hadalkaasina runtii waa hadal daba go-an weeye. Ninkaasina waxaan u arkaa inuu yahay nin aan si sax wax u sheegin. Soomaalidu waxay tiraa si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Hadal daba go-an haddii la sheego waa qiimo beelaya, micnihiibuu waayaya, bal si opposite-kiibuu noqonaya. Qur-aankaaba ku jirtaaba, haddaad hadda mathalan aada tidhaahdo "Fawaylun lilmusalliin", haddaad tidhaahdo halaag ha u sugnaada dadka tukada, hoog baa u sugnaaday. Weyl waa halaag iyo hoog iyo webi jahanamo ku yaal dadka tukada. Jumladaasi waxay dhammaystirmaysaa marka la raaciyo waxa laga hadlayo, oo Ilaahay baa raaciyo, wuxu uhi: "Aladiina hum can salaatihim saahuun", waa kuwa salaadooda ku ciyaaree, salaada sahladee, salaada tukadhinee, salaada ka gaabiyo wey. Haddaad laakiin "Fawaylun lilmusalliin" ku joojiso, micnihii waad ku ciyaartay, soo maha? Horta hadalku waa hadal daba go-an bu ahaa, midda koowaad. Waxaana fiican hadalku maqaasid buu leeyahay, ujeeduu leeyahay, contextkiisa in la fiiriyaa fiican marka qofka hadal laga quote garaynayo. Marka hadalkaas wuu qalloociyey. Weliba waxaan aada uga xumahay isagoo ka hadlaya burburka Soomaaliya iyo waxyaabaha keena inuu magacayga la xidhiidhiyo. Waxaan u arkaa magac dil inay tahay, sharafna ayna ahayn inuu anigii iyo Faaraxna si gaara noo maagana, iyona dulmi labaad wey. Faaraxna waa nin Soomaali ah oo Soomaalinimada iyo midnimada iyo xaqa ku dooda, Soomaaliya o dhan ay taqaano. Marka hadalkaas waxyaabaha aan raba inaan ka sheego waxaa ka mid ah: ko, kelmadda stakeholder micnaheedu waa maxay? Stakeholder mulkiyad ma aha, waa dadka. Dictionary Oxfordka dib u eg. Stakeholder micnaheedu waxa weeye waa dadka ay saameyso arrintaasi, ma garatay? Ganacsiga haddaan tusaale usoo qaadano, businesska oo kale, dadka ownerska ah waa stakeholders, customerku waa stakeholder, shaqaaluhu waa stakeholder, supplierku waa stakeholder, dadka areada degan iyo mandiqada waa stakeholder. Waa dadka ay saameyso arrintu ee ma aha dadka iskale shirkadda. Dad baa iskale, mulkiilayaala ama investors ama owners ay leedahay, laakiin stakeholderskeena ka mid yihiin. Laakiin dadka ay saameyso oo si siyaabo kala duwan u saameyso noloshooda baa waxaa la dhahaa stakeholder, stakeholders. Marka horta kelmadda uu khalday Ingiriis ahaan ee ma aha qeyb bay ka leedahay buu yidhi, ma aha. Waa kelmad way ka khaldantay, xataa luqa ahaan waa khalad. Wuxuu ku dhacay error oo dhinaca luqadda ah buu ku dhacay, ama mistake xagga luqadda ah buu ku dhacay. Marka micnaheedu horta saa maha. Soomaaliya Kenya stakeholder ma ka tahay? Yes, way ka tahay. Haa. Shaqo ma ku leedahay? Saameyn ma ku leedahay? Deris ma la tahay? Amnigeedu ma taabtaa? Waa shay laga hadli karo. Caalamku Soomaaliya shaqo ma ku leeyahay, international communitygu? Haa. Anu hadda waxaan aaminsanahay iyagaaba maamulaba, iska badaa inay stakeholder ay shaqo ku yeeshaan oo wax ka dhahaane, iyagaaba sida kubadda ugu ciyaaraba. Marka laakiin waxaan taa haddii laga dhigo inaan leeyahay stakeholder Kenya leh oo waddankiibay leedahay oo awoodiisii iyo qarannimadii, waan ka hadlay isla kelmadda markaan jeedinay, waxaan ka hadlay inay xornimada dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, hawada Soomaaliyeed inay muqadas tahay oon lana faragelin karin. Taasaan aaminsanahay. Kenyana aana shaqo ku lahayn, Itoobiyana aana shaqo ku lahayn, waddan shaqo kulana uuna jirin marka laga hadlo Integrity-ga territoryga ama dhinaca dhulka, badda, saas wey. Marka kelmadda marka laga hadlayo waxa weye dadka ay saameynayso ama si darisnimaha ku saameyso ama xidhiidh baa laga hadlayay, waxaa laga hadlay wataa. Marka hadalkiibuu qalloociyey. Ma qabo inay Kenya Soomaaliya ay maaragtay qarannimadeeda inay awood ku leedahay, shaqana ku leedahay, ma aaminsan, mana jirto. Warkaasna waa been. Waxaan ku sheegayaa oon raacinayaa, isla xilligaa markaan doorashada ku jiray, doodayda ugu weyn waxay ahayd inaan ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, waxaan odhan jiray mar walba, haddii lay doorto, derbiga Xamar iyo Kismaayo dhex yaallaan duminayaa baan dhihi jiray. Waxaan u taagnaa inaan difaaco dadka laga xoog badan yahay, laga tiro badan yahay, laga hub badan yahay, inayna mar dambe noqon doonin dad dadka ka hooseeya ama dad la dulmiyo. Dulmiga inaan la dagaalamo, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana waxaan weliga usoo taagnaa oon kasoo shaqaynaya, hadday tahay dibad markaan joognay, hadday tahay masaajid iyo dacwo la faafiyo, hadday tahay masaajid la dhiso, hadday tahay ummad mataqaanaa laga. Marka taariikhdii saxanaha ahayd ee waxqabadka ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee midnimada Soomaalida iyo horumarka Soomaalida iyo dhaqaalaha Soomaalida iyo shaqo abuurkeeda iyo waxtarkeeda difaaceeda ahaa, inuu la xidhiidhiyo arrin Soomaaliya burburkeeda arrin nasiib darro wey. Marka waxaan ka codsanayaa ninka hadduu videogan dhegeysto inuu warkaa ka noqdo, raaligelina ka bixiyo.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa booqatay ood si wanaagsan u sharaxday ood wanaag badan ku tilmaantay magaalada Kismaayo 2013-kii. Shakuula, waxaad u sharaxday xilka madaxweynenimo. Xilligii aad magaalada Kismaayo ku sugnayd, ma jirtaa haba yaraatee hal qodob oo dhaliila oo aad is leedahay haddii aniga la i dooran lahaa arrintaas saas ma noqoteen?
Haddii hadda doorasho kuma jiro, tartanna kuma jiro, waxaan u malaynayaa inayna wax badan oo la qaban karaa jiray, isbeddel badan baa la samayn karay. Sida ugu habboon arrimahan oo kale marka laga hadlayana waxa weeye dadka hadda maamulka haya in wixii nasiixa loo gudbiyo. Waxaa ii suurta gashay inaan madaxweynaha hadda jooga, Mudane Axmed Madoobe, aan la fadhiisto oo i marti qaaday. Laba jeer baan la kulmay. Wixii aan tala u arkay ee aan islahaa ummaddan wanaag bay u tahay, horumar bay keeni kartaa, khayr bay u keeni kartaa oo dhanna waan u gudbiyey anoo ka hagran. Way jirtaa waxyaaba la bedeli karay, laga sii wanaajin jiray. Mar walba neefkana waxaa usha loogu dhuftaa faraska inuu kasii dheereeyo. Markaan saa leeyahay maaha inaan waxba la qabanin, laakiin waa kasii wanaagsanaan karta.
Waa hagaag. Aynu ku noqono dalka Kenya ood ganacsi ballaaran ku leedahay, aadna lagaaga yaqaano. Guud ahaan ganacsiga Soomaalida iyo siyaasadda dalka Kenya oo 2017-ka isu diyaarinaysa inay doorashooyin dalka ka qabsoomaan, sawir sidee abaad ka bixin lahayd haddii lagu weydiiyo?
Wallahi waxaan dhihi lahaa doorashada Soomaaliya hadda
Kenya.
Kenya, cafwan, doorashada Kenya oo 2017-ka dhacaysa, tension badan amaba yani walwal badan baa ka jira waddanka, lianna 2017-kii waaba la joogaaba, waxba nagama xigaan, biliya waxbaa inaga xiga. Maadaama hadda ka hor markay doorashadii dhacday, doorashadii tan ka horreysay, tii dhacday tii ka horreysay, dhiig badan daatay oo dad badan la laayay, xoogaa cabsi ah ayaa jira oo maaragtay saameyn ku yeelatay ganacsigii iyo amnigii iyo noloshii oo dhan. Marka laakiin wixii dhacay awgeed baa hadda waxaan rajaynayaa inayna oo caalamka hadda wuxuu noqday cawlama, saasaa qofkii loo eegayaa camero, dadkii waxay wataan smartphones, qof kasta wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sameynayo waa expose, banaanku yaallaa, qofkii cidluu fadhiyaa isagoona sugeyn. Marka dadku in badan oo kamid a waxay ogyihiin arrinka iyada. Marka anigu hadda ma filaya inuu maaragtay buuq badan inuu ka dhici doono. Annaga haddaan Soomaali nahay, runtii saameyn weyn bay nagu leedahay dadka Soomaaliyeed degan, leanna Kenya Soomaalidu waa qeyb ka mid a arrinkaa in la fahmaa loo baahan yahay. Ilaa shan nooc oo Soomaali oo kala duwan baa joogta. Kow, qoladii ugu horreysay waxay ahayn dadkii 100 sano ka hor yimid gobollada waqooyiga, mataqaanaa Isaaqa iyo maxaan ku idhaha Hartiga iyo u badnaa oo almost 100 years ago yimid waddankana, si fiican u yimid oo meel walba ka degay, ilaa Nairobi, Nakuru, Namanga, Rift Valley oo dhan iyo meelo kaleba ka degay, ilaa haddana degan. Yani jiilkii maxaan ku idhaha saddexaad, afraadna maray. Qolo kale waxaa weeye qoladii degaanka, dadka degan oo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, Soomaaliya xuduudda la ah, oo reer guuraaga u badnaa, ilaa haddana degan oo indigenouska ah, weligoodba meesha deganaa, Ilaahay ku abuuray.
Oo gobolka North Eastern degan ama NFD la odhan jiray. Waxaa jiray haddana dadkii 1991kii dagaaladii wixii ka dambeeyey soo qaxay oo magaalooyinka soo galay, oo aan odhan karo waxay ka mid yihiin tirooyinka ugu faraha badan oo Kenyaan noqday oo dalka dhex galay oo sharcigii qaatay oo meel walba degan oo malaayiin ah. Waxaa kaloo jira dadka qaxootiga ah oo iyaguna dagaaladii Soomaaliya kasoo qaxay oo xeryaha mataqaanaa Dhadhaab ku eg oo 600,000 ilaa 1 milyan la gaadhsiiyo. Marka guud ahaan Soomaalida Kenya waxaa laga hadlayaa ilaa 5 milyan ku dhowaad marka la isku celceliyo. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa inay percentage fiican inay yihiin oo dhaqaalihii saameyn ku leeyihiin oo siyaasaddii saameyn ku leeyihiin oo wax walba ay saameyn ku leeyihiin. Maxaan ku idhaha, dacwadii iyo diintii iyo wax walbana ay maaragtay saameyn ay ku leedahay. Marka annagu waajibkayagu waxa weeyaan inaanu u shaqayno ama ay Soomaalidu ka shaqeeyaan inay ay qeybaha meelaha Soomaalidu degan tahay inay kasoo baxaan dad qiimo leh oo dadkii wax taraya oo dadkii xuquuqdooda difaacaya oo soomaalinimadii ka shaqeynaya oo islaamnimadii ka shaqeynaya, inay u istaagaan meelaha ay Soomaalidu degan yihiin oo dhan dad wanaagsan inay soo doortaan, inaan ku wacyigelino way mas-uuliyadda naga saaran.
Markaynu ka hadlayna doorashooyinka Kenya, Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee ee iminka talada dalka haya iyo Faarax Macalin oo ah ku-xigeenkii afhayeenkii baarlamaanka ee dowladdii hore ee dalka Kenya waxay ka sharaxan yihiin isku deegaan. Waxaa ka soo yeedhaya warar iskhilaafsan iyo taageerayaasha oo ku kala jabsan intaba. Ka aqoon-yahan ahaan, aragtidaada ku wajahan arrintaas maxay tahay?
Wallahi way jirtaa oo sidaynu ognahay oo laba nin oo akhyaar ah weeye oo maxaan ku idhaha geesiye ah labaduba, oo mid walbaaba maaragtay markuu mas-uuliyadda uu hayo si fiican uga soo baxo ummadda Soomaaliyeed micno weyn ula wey labada nin. Dabcan dee isku degaan bay ka yimaadeen. Marka Garissa Township bay labadooduba ka sharaxan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa Kenya marka siyaasadda laga hadlayo wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu ad adag, leanna labada xisbi ee waddanka isku hayo, xisbiga xaakimka ah oo Aadan Barre ka tirsan yahay iyo xisbiga mucaaradka ODM to Faarax ka tirsan yahay baa meeshii ku dagaala. Labadooda keliya maa waxays haya, labadii xisbi baa meesha isku haya. Marka anugu de hadda hebel baa fiican iyo hebel baa xun iyo hebel baan taageersanahay iyo munaasab ma ah, laakiin keliya waxaan mar walba u sheegnaa inayna meeshaasi inaysan aysan uusan dhiig ku daadanin baan ku waaninaynaa dadka oo aan xuduuddii. Waxan waa siyaasad, siyaasadduna waa sida dabayshaas oo kale wey. Marka inaan lagu karaamo beelin oo si sharaf leh wixii ay u dhacaan oo dee ninkuu Ilaahay u qoro unbaa soo baxaye, aan maxba aada la isu saxiijinin, la iscaayin, cirdiga iyo sharafta iyo dhiigga lagu xadgudbin. Nin walba ciduu taageersan yahay iyo qofku maaragtay la jiro hala jiro, laakiin inaan xuduuddii la dhaafin. Mogtahay waxyaabaha loo baahan waxaa kamid ah shayga siyaasadda la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mutaqayiraadka ee isbedela. Maanta adoo wax arkaya beri wax kale kuma muuqan karaan. Marka mar hadday saa tahay wixii thawaabid iyo wax sugan uun ahayn, inuu qofku isxiijiyo oo mataqana meesha ugu dambeysay gaaro maaha. Waxaan arkaynana waxaa weeye dadkii meeshii ugu dambeysay ay arrintu ka marayso. Marka waxaan leenahay u kaadiya, qaboojiya, ninkii Ilaahay u qoro un baana mataqaanaa noqonaya insha Allahu tacaala. Marka si civilized ah ha loo tartamo oo ha loo taageero ciddii la taageerayaan dhihi lahaa.
Wagaag, Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilli la isu diyaar garaynayo doorashooyinka dadban ee 2016-ka, waxaana ka socda dowlad goboleedyada xulistii baarlamaanka, iyadoo aqalka sare la dhammaystiray, aqalka hoosena xulashadiisa ay soconayso. Wararka ugu dambeeyey oo TV-gu maanta helayana waxaa ka mid a in xataa Professor Gandi uu ku soo baxay aqalka hoose ayaa iyaduna ka mid ah. Bal guud ahaanba ka aqoon-yahan ahaan markaad fiiriso sawirka dalka Soomaaliya ka imanaya, rajadaadu maxay tahay?
Wallahi rajadu aad bay u fiican tahay. Mar walbana ummadda in la rajo geliyo oo dhinaca positiveka wax lagu sheega ayaa wanaagsan. Marka yani la fiiriyo meeshay maraysa, mar waxaa jirtay dowladaha lagu soo dhisayey, mar aan dowlada jirin burbur jiray, mar dowladaha dariskaa lagu soo dhisayey, mar Xamar keliya lagu dhisayey, hadda oo la faafiyey oo dowlad goboleedyadii lagu soo dhisayo. You see, waa step wanaag baa socda. Marka ta ku xigtay rajaynaynana waa one man one vote inay insha Allahu inay timaado. Marka guud ahaan marka laga hadlayo, anigu waxaan u arkaa inay positive tahay. Ma tahay sidii la rabay? Maya. Sidii la rabay wax ma u socdaan? Waa maya. Laakiin wax la-aan bay dhaantaa. Waxaan leenahay inta aan haysano Ilahay hanoo wanaajiyo.
Dadka doorashada, guddiyada kala duwan ee doorashada dadban ama heer federaal ama heer dowlad goboleedna, waxaan ugu baaqayaa inay Ilaah uga baqaan oo ayna dadka u kala exan oo xaq qof lahaa qof kale ayna siinin. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad taariikhi ah weeyaan. Waxyaaba badan baa dhagaha annaga kusoo duulaya. Marka inay ka baqaan Ilaahay, qof walba wuxuu Ilaahay siiyey ay siday ahayd ay maaragtay u siiyaan, oona waxba isdaba marin, oona waxba khiyaamin. Leanna qofku mas-uuliyaddiisu intaasay ku egtahay. Hadduu magaxumo kaga tago, waa waxaan weligii Allihii ka hadhay taariikhdiisa. Marka midaana mataqaana waan kula dardaarmaya. Aniga rajaa iga muuqata, waana fiicnaan doontaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Aqoonta kasakow, Shakula, waxaad tahay nin culima oo Soomaalidu aada u taqaano. Waxay hadalhayn badani ka taagan tahay qoondada haweenka ee labada gole ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Mowqifkaaga arrintaa ku wajahan in 30% la siiya haweenka Soomaaliyeed muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabayaa midda koowaad. Diinta Islaamku waxay qabtaa haweenka in la wanaajiyo, meel sareyna gaadhsiisay. Runtiina haddaad Qur-aanka eegto, waxaad arkaysaa intaasoo suuradood oo haween loogu yeedhay oo loogu magac daray. Suuratu Nisaa baa ka mida, Suuratu Dalaaq baa ka mida, Suuratu Lmumtaxina ka mida, Suuratu Lmujaadala. Kulli waa magacyo dumar iyo qadaaya dumar khuseeya looga hadlayo. Suuratu Rijaal ama suuraddii ragga ma arkaysid Qur-aanka. Waxyaabihii ugu dambeeyey Rasuulka sal alay wasalam ka dardaarmay markuu dhimanayana waxay ahayd dumarka: "Istawsuu binnisaai khayran", haweenka khayr baan idinku khayr ku ogaado, haweenkaa la wanaajiyo. Haweenkuna xuquuq badan bay leeyihiin runtii, oo mataqaana xaq waxbarasho, xaq dhaxal, dhaxalkooda inay helaan, xaqooda ay ninkeeda ku leedahay inay hesho, xaq waxbarasho inay hesho, xaqa shaqada inay hesho, waxaas oo dhan. Marka horta Islaamku waa uu qiimeeyey, waana wanaajiyey, meel saruuna gaadhsiiyey. In badanoo ka midana waa lagu xadgudbaa xuquuqdooda. Ama masalada ku saabsan xagga siyaasadda, anigu waxaan arkaa barnaamijkan 30% inuun ahayn barnaamij Soomaaliyeed, barnaamij dadka loo yeedhiyay oo lagu dul akhriyay inuu yahay, barnaamij dadka aan qabanna inuu yahay. Mujtamacu waa inuu waxa isagu ka yimaada, waa inuu mukawanka iyo waxa mujtamacaasi ka kooban yahay iyo qaab dhismeedka iyo dhaqanka iyo diinta iyagoo la fiirinaya inay wax siyaasaduna inay taa la socoto. Wey suurtagal maaha dhaqanki iyo diintiina inay dhinac noqdaan, siyaasaddiina dhinac kala noqoto. Haddii kale clash baa imanaya, failure baa imanaya, burbur baa imanaya. Marka sida uu yahay ayaa fiican bulshada in loola dhaqmo. Midda kale, annaga dad islaamaan nahay. Marka waxyaabahan kale dhacayaan, waxaa loo baahan yahay haddii xitaa la yidhaha haweenkii siyaasad ha galaan, in jawi munaasab ku ah loo diyaariyo. Labo, gabdho munaasab ku ah oo shaqadii qaban kara inay jiri karaan. Waxyaabahaasina in badan oo kamida ma muuqdaan. Marka qadiyadan waa qadiyad ummadda lagu halaagaya, anuu say ila tahay laleeyahay boqolkiiba intaa waay annaga number nalagu goynaya. Maa la yidhaahdo gabdhaha inta mudan, hadday rabaan 40% ha noqdaan, hadday rabaan 10% ha noqdaan, inta ku habboon, inta lasoo doorto. Waxaa weeye hadda maalan adduunka haddaad fiiriso, reer galbeedku iyaga oo sidaa ina dhahaya oo dhahaya xuquuqda baa waxaan rabaa inaan kuu sheego nisbada percentage-ka haweenku ay kaga jiraan baarlamaanadooda. Mathalan warbixin dhowaan soo baxday oo Interparliamentary Union November 1deedii 2016-ka soo baxday baan rabaa inaan dhowr waddan ka soo qaato. Mathalan Maraykanka oo kale, haweenka aqalka wakiilada ku jira meeqo way boqolkiiba? Waa 19%. Waa wadankii dimuqraadiyadda, waddanka adduunka ugu weyn dimuqraadiyadda u dooday. Kenya oo danis nala ah waa 19%, 19.7%. Canada oo hadda aan joogno waa boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, 26. France 26. Fiiri, France aan ka badannahay, saan u dheeraynayna fiiri.
Canada la sheegay inay wadamada ugu badan ugu xuquuqda rag dumarka ugu badan yihiin.
UK percentageku ma gaadhsiisno 30, waa 28. Wadamada Islaamka soo qaadoo kale, Egypt oo kale waa 14%. Maxaan ku idhaha, Nigeria waa 5%. Pakistan waa 20%. Waxaan ka wadaa waaba yar yahayba. Marka dal hadda soo kabanaya oo dal ahaan marka la fiirinayo dad ummad conservative ah oo dad ahludiin ah oo dhaqan adag leh, in maanta la yidhaaho waa inaad 30% haweenka guryaha ka saartaan, horta arrintaas munaasab ma ah. Waxay ahayd inay isla socdaan bulshada habka ay marayso iyo nolosheedu sida ay tahay, ila bulshadu kolba way isbedeshaa iyo dadka. Marka barnaamijka isaga ah waa culamaa ka hadashay, ka soo saaray bayaan.
Bayaankaasina waxaan arkaa inuu ahaa bayaan xaqa oo saxa. Waxaan daba ka erigana in laga daayaa fiican, oo wuxuu si natural oo dabiici ah inuu ku yimaado, si natural oo dabiici ku yimaado. Asalkuna waxa weeye, asalku mas-uuliyaadka waa la kala leeyahay. Asalka mas-uuliyadda koowaad ee gabadha waxa weeye waa gurigeeda iyo caruurteeda. Siyaasadda wax ka wanaagsan bay soo saaraysaa, dad bay soo saaraysaa, ubad bay soo saaraysaa, rag bay soo, rijaal bay soo saaraysaa. Waata ay dhahaan "Behind every great man", nin kasta oo madaxoo khatara waxaa ka dambaysa haweene wanaagsan baa ka dambaysa. Marka shaqada koowaad waa taa. Shaqooyinkan kale ee siyaasadda waxba ka qaban karaya, way ka qaban karaan ha, lianna wax badan oona hadda aniga adigu ayna waxba ka sheegi karin baa jira, ayna waxba ka ogeyn, caatifadii nalooga baahnaa aynaan ku lahayn baa jira. Meelo badan oo ay wax ka qaban karaan baa jira. Ee anigu hadda waxaan ka hadlaya waxa weye barnaamijkan dabaka eriga ah oo ummaddan waxaan lagu riixayo oo sanka laga gelinayo oo aan munaasabka ku ahayn. Hadda haddaad kula sheekaysato, haddaad hadda qof walba la sheekaysato, waxaa laga yaabaa nin kastoo inagana hadii ka waran walaasha hadday gasho, seed u aragtaa? Wuu soo boodi, maya uu ku dhihi. Hooyada ka waran haddii lagu daro mataqaana baarlamaanka, seed u aragtaa? Waad caytamaysaa uu ku dhihi. Yani double standardkaan diidanahay anu xaqiiqatan. Marka waxaan si dabiici ah ku yimaadaan, waqtigeeda, jawigeeda, xaaladeeda hadba ha la fiiriyo. Waa ka baxa.
Waa hagaag, si wanaagsan ayaa u sharaxday. Sheekh Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul, dalka Soomaaliya muddo 26 sano ayuu holcayay oo dagaal sokeeye ka soconayay. Waktigan xaadirka ana dowladaha Galmudug iyo Puntland ayaa iyagu waxay yihiin kuwo u tafaxaytay inay mar kale dagaalamaan. Magaalada Gaalkacayo dagaal baa ka socda oo ka holcaya. Waxaa u istaagay fanaaniintii Soomaaliyeed iyo hal abuurkii Soomaaliyeed. Meeda culimmadii Soomaaliyeed? Maxay uga hadli la'ayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan leeyahay, walaale, culimadu way ka hadleen. Waxaa laga yaabaa in warkaas uuna soo gaadhin, laakiin culimadu way ka hadleen, bayaan bay ka soo saareen, way tageen. Rag waaweyn oo culimo ah ka hadlay xaqiiqatan si joogta ah. Laftigaygu bayaan baan ka soo saaray, mediahoo dhanna waa laga sii daayey, tviyada qaarkood, social mediahana waa laga sii daayey. Marka horta kamayna gaabinin culimadu doorkeedii, laakiin de mediahu waxaa laga yaabaa wadaadka hadlaya inay ka jecel yihiin fanaanka heesaya markuu arrintii ka hadlayo, oo focuska fanaanka la siinayo oo la daba ordahayo, sheekhiina aan maaragtay coveragekii uu u baahnaa ee munaasabka ku ahaa inaan la siinin baa suurtagala. Taasaan laga yaabaa inay dadku ay u malayaan in markaa culimadii arrinta ayna mataqaana. Waxaan aaminsanahay ma Soomaaliya hadday abaar hadda yaa u taagan abaaraha? Culimaa u taagan. Dagaalada iyo dhiigga joojintiisa yaa u taagan? Culimaa u taagan. Hadda ka hor baa rag ka mida ragga aqoon-yahamiinta oo secularka, aqoontu aqoon-yahan waa la wada yahay, laakiin dadna waa dad calmaaniya la yidhaahdo. Calmaaniya baan doodayna, moogtahay. Waxaan ku idhi, Soomaaliya markay burburtay, culimadii waxay qabteen waa la arkaa, ducaadii iyo wadaadadii waxay qabteen waa la arkaa. 20 iyo dhowr masjid baa Maraykan laga dhisay, intaa in lamid ah Canada laga dhisay, kumanaan caruur ah baa la badbaadiyey oo qur-aanka la baraa, institutionno waaweyn oo ilaa heer jaamacadeeda la dhisay meel walba oo Soomaaliya tagto, intaasoo hay-adooda samafalaa la sameeyey, intaasoo awqaaf iyo endowments baa la sameeyey, dacwadii baa la faafiyey, haweenkii baa la asturay, diintii baa loo shaqeeyey, dadkii baa la badbaadiyey. Waxaasoo dhanna culimada u istaagtay. Haddaan nimankii calmaaniyiinta bal hal shayood ummadda Soomaaliyeed u qabateen ii sheegan ku yidhi, shay waaxid oo la taaban karo farta ku fiiqi kartaa ma jiro. Marka door weyn bay culimadu leeyihiin runtii ay qabteenna, waana mas-uuliyad saarnayd oo wax hadda iyagoo loo inay dad ugu abaar sheegtaan ama waa waajib saarnaa wey Ilaahay uu saaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa colaadda ka taagan Gaalkacyo. Waxaan u arkaa colaad runtii aada iyo aada u foolxun inay tahay. Meeshaa wax la isku laayo ma yaalaan, wax dhiig loo daadiyo ma yaalaan. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaalida, waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad isu dhaxay, waa isu abti. War Ilaahay ka baqa. Aakhiro godkaa adun baa geli, keligaa un baa geli godkaas, wallahi inuuna tol kula gelayn. Waxaan la hadlayaa askariga foot soldierka ah ee meesha taagan ee xabadda ridayaan la hadlaya. Iska ilow dowlad goboleed, iska ilow maxaan ku idhaahdaa odaygii tolka ahaa ee dabada kaa waday ee kulahaa ree hebel waa inaan iska dhicinaa. Naftaada ka feker, geeri baa ku imaanaysa, godkaasaa ku sugaya, su-aal baa ka dambaysa, aakhiraa ka dambaysa.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, colaadda hala joojiyo. Madaxda labada gobolna waxaan leenahay barnaamijkan daacad uga noqdo. Maalin walba intii laisu yimaado oo la isgacan qaado oo yacni haddana dagaalkii sii socdo, wax la fahmi karo ma aha. Haddee wax moogtahay wax lala yaabo wey, waa hypocrisy weeye baan odhan karaa runtii. Ma intii laisu yimaado, the next day waxa ku xiga aan arkayno haddana waa dagaal iyo dhiig daadanaya. Maxaynu hadda ka helay intaasoo dhalinyaro ah, meeshay doonay ha ka soo jeedaan, gobolkii doonay ha ka soo qabiilkii doonay ha ahaadaan, oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dadkoodii iyo dalkoodii wax ugu fadhiyey oo maanta dhintay, maxaynu ka faa'iidayna? Marka dagaalka waa dagaal aada foolxun, waa dagaal qabiili ah, waa dagaal lagu dambaabayo, waa dagaal lagu naargelayo. Ha laga fogaado, si degdegana ha loo joojiyaan leh.
Waa hagaag. Sheekh Shakuul, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dalka Maraykanka oo aada madaqadan waqooyiga America ahayd nin mutacalim oo muddo aada u fara badan ku noolaa, aqoon fara badanna aada u leedahay, waxna aada ku baratay, waxaa ka bariyey waa cusub. Waxaa xukunka madaxtooye ee dalka la wareegay ganacsade maalqabeena oo mayal adag, waa Donald Trump, oo baaqiisi ugu horreeyey uu ku ololeeyey ahaa kuwo iyagu intooda badan liddi ku ah muslimiinta iyo weliba siyaasadda caalamiga intaba. Saamaynta guud oo uu ku yeelan doono muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, intay la eg tahay, sideed u aragtaa?
Wallahi horta arrin waxa weeye culus weeye, oo arrin hadda la dhihi karo waa arrin sahlan ma aha. Laakiin waxaad ogaataa marka ugu horeysa, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala qadar tiisay ku socotaa. Ilaahay baana og waxa khayrku ku jiro. Hadda waxaa laga yaabaa arrinta inaan dhibsanayn, laakiin waxaa laga yaabaa inay muslimiinta inay khayr u tahay baa dhici karta. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsataan inuu khayr idin yahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wacasaa an tuxibuu shay-an bay aayadda qaybta kale ahayd, shay inaad jeclaato, wahuwa sharun lakum, adigu ma ogid. Horta marka ugu horeysa Ilaahay xikmadiisa ee adduunkan kownkiisa ku socdaa iyo aqdaartiisa isagaana og. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay, Allana mar walba khayr iyo wanaag baa laga fishaa. Ta labaad, muslimiintu wax badan bay soo mareen history ahaan markaa fiiriso taariikhda Islaamka. Haddaad fiiriso, yacni dagaalo fara badan, marar fara badan lasoo gumaaday. Historyga caalam islaamiya, ummadda muslimiinta haddaad fiiriso, wax badan bay soo mareen, kullina waa lasoo survive gareeyay. Diinta Islaamkuna yowm bacda yowm way sii faafaysay, muslimiintuna way sii badanayeen. September 11 muslimiinta gumaadkii loo geystay wixii ka dambeeyey, islaamkii miyuu yaraaday tiradii? May, wuu sii batay, bal dadkii islaamka sii gelaya way sii bateen. Waana the fastest growing religion, diinta ugu lagu gelid badan yahay. Donald Trump waxba kama qaadi karo, beri buuna iska tegay. Waa 4 sano wixii meesha jooga, hadduu ku darsana 4 sano oo kale gelays. Islaamku 1438 sano soo jira, ilaa yowm alqiyaamana uu jiri doonaa. Waa uun wax yar oo taariikhda uun meel meel buu taarikhda ka gelaya. Marka islaamku iyo muslimiinta waxaan leeyahay, marka ugu horeysa horta Ilaahay la tala saarto, waxbana yaan la baqin, waxbana yaan la walwalin. Adkaysi na waan ugu baaqayaa iyo sabir. Runtii waxyaabaha uu ku hadlay waa waxyaaba dadka argagax gelin kara. Muslimiinta wuxuu yidhi waa inay isregister gareeyaan. Mathalan hadda adoo kale soo kaleda ma joogtid, booliskaa tegi, waxaad leedahay: "Ogaada, muslim baana, Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa, xaafadaasaan degana, hal qof kastoo muslim oo United States ku nool hay soo register gareeyo," yidhi. Can you imagine that? Wuxuu yidhi waxaan ban garaynayaa, aan joojinayaa muslimiin inay soo galaan, muslimiin inay soo galaan. Caaqibada ka ratimaysa ma garan kartaa? Aawo Maraykankii adduunka muslimiinta caalam Islam ku noolaa ee faraha badnaa? Sidee yani wuxuu ka fekeray ma madowga siduu wuxuu ka sheegay. Soomaalida si gaar u ataagay, si gaara ayuu ataagay. Hadday tahay Soomaalida degan, maxaan ku irahdaa, Maraykanka iyo Minnesota ama guud ahaanba Maraykanka, iyo hadday tahay Soomaalida Soomaaliya joogto. Markuu ka hadlayay Soomaalida budhcadbadeedkii laga wareysanayay, wuxuu yidhi: "I will wipe them," waxaan ka tirtirayaa adduunkan, waan xaaqayaa buu yidhi adduunka. Ma xaaqay, mana xaaqi karo. Marka waxaan leeyahay digdamtaas iyo handadaadaas waxba qiimo ma laha. Waxa uu sheegay oo dhanna waxay khilaafsan tahay heshiiskii iyo constitutionkii mataqaanaa Maraykanka, dadka Maraykanku ay galeen. Maraykanku waxay leeyihin waxa la yidhaha Civil Rights Act oo 1964 kii soo baxay oo xuquuqda dadka o dhan lagu ilaalinayo. Xuquuqdaas buu marka wax oo dhan ma sharciga o dhan ba marka la bedelaya. Waa iska Waxaan u arkaa uun iska booto hadal campaign inuu ahaa baan u arkaa. Midda kale, dadku waxayna ogeyn boqolkiiba horta Maraykanka waxaa codeysay taqriiban 120 milyan oo qof. 120 milyan oo qof bay dadkii codeeyey ay ahaayeen. 59 million iyo 59 million bay kala heleen isagii iyo haweeneydii la tartamaysay. Wax boqol iyo xoogaa ah bay haweeneydu ka badnayd tira ahaan. Horta popular vote marka la yidhaahdo, tirada dadka codeeyay Maraykanka, dadku intiisa badan Hillary Clinton bay horta u codeeyeen xagga cod marka la yidhahdo. Laakiin system yar qariban buu ku socdaa Maraykanka, waxa la yidhahdo electoral college ayaa la isticmaalaa. Meelo kuraas baa yaa lagu tartamaa, kursi maaha dadka wax lagu tartamayo. Marka kuraastii buu badiyey, laakiin tirada dadka codeey, dadku waxay u banaan baxayan wuxuu annagaa codka iyagu badnaa, maxaa madaxweyne u heli weynay? Marka taa waxaan uga dan leeyahay, dadka intiisa badan way kasoo horjeedaan. Dadka Maraykanka ah intiisa badan way kasoo horjeedaan, caalamkuna uu kasoo horjeedaa. Laakiin midda la fahmay, midda ka fogay aniga hadda ii muuqata waxa weeyaan, wadamadan reer galbeedka waxaad moodaa wax badan oo wixii ay qarsanayeen aynu banaanka soo baxay. Britain dhowaan waxay ka baxday European Union. Asaaska campaignkuna wuxuu ahaa dadka immigrantska ah iyo dadka mataqaana muslimiinta ah baa inagu soo batay, si dadka loo saaro. Arrintiina markii dambe waxaad aragtay caaqiba xumaad ay ku keentay, dhaqaalihii waddanka o dhan inuu sii baaba'ayo, mashaakil fara badan. Tanna waa tii oo kale, waa arrin caadifad ku salaysan, waa arrin ku salaysan, maxaan ku idhaahdaa, midab iyo diin lala dagaalamay iyo midab lala dagaalamay iyo dad gaara oo arrin nacayb ku salaysan wey doorashada mid ku timid wey. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaaba suulo wey oo maaragtay. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, adduunkan Ilaahay baa maamula, Donald Trump ma maamulo. Shalay buu yimid, barina uu ka tegayaa. Inaan maaragtay waxba la baqin. Wax ka badan bayna muslimiintu soo mareen, hadday yihiin kuwa Maraykanka ku nool iyo hadday yihiin kuwa mataqaana adduunka meel walba jooga. In badan oo ka midan waxaan aaminsanahay hadalladu inay iska ahayn hadallo campaign aho, maadaama uu ogaa cuquusha iyo rabitaanka waxay jeclaan lahayn inay maqlaan dadka constituency ama dadku la hadlayay. Maogta mararka qaarkood nimanka siyaasiyiinta ah hadallada inta badan waxay rabaan inay qanciyaan dadkii, ma garanaysa, si ay uga codeeyaan, laakiin ma aha in badan oo kamid a wax ama ay fulin karaan ama ay rumaysan yihiin. Marka in badan oo kamidana waxaan aaminsanahay hadalku qaar badan oo hadalladiis ka mid ahaa inay nooca ahaayeen. Marka tan kale waxa weeyaan, xataa haddii muslimiinta o dhan xataa Maraykanka laga soo saaro, lagaba soo saari maayo, waaba muwaadiniine. Nin walba Ilaahay dhulku waa ballaadhiyo meel waxaad rag baa waxay leeyihin, "War noo soo noqdaba Soomaali, waan idiin baahnayna, kaalayo wadankii dhiso." Marka si walba loo eego wax dhiba weyn hadda ma jiraan. Marka taana maaragtay waa in niyadda la adkaystaa, waa in Ilaahay subxaana watacaala lagu kalsoonaadaa, waa inaan diinta laga cararin, waa inaan masaajidda laga cararin, waa inaan. Waxaan arkayay social media iyadoo aada loo gelinaya gabdhaha xijaabka iska furaan. Ha iska bixinina xijaabkiina. Gabdhaha waxaan ugu baaqaya inayna xijaabka iska furin, ragga inayna garhka iska xiirin, masaajidda inaan laga haajirin, shacaa'irta Islaamka inaan la qarinin baan ugu baaqaya. Ummaddan waa inaan resistance iyo adkaysi waa inaan yeelna, sidaasaan kusii jiri karnaa. Laakiin dabayl markay timaado haddaad liicdo, waxa weye marka dambe ma jiraysa. Marka saasaan ku baaqaya.
Waa hagaag. Shakuurow, kelmadda ugu dambeeya aan ku siiyo, dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Africa waxaa ka jira abaaro xoogan. Waxaa kale oo iyagana la galay xilligii doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya adoo la hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay fursadda aada siisay. Awalan waxaan leeyahay, Ilaahay aan u noqono, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Inaan Ilaahay u noqono, atowbatu warujuuc ila Allah baan ku badbaadaynaa. Ummaddii hore waxay ku badbaaday un baynu ku badbaadaynaa. Osi Khasraj iyagoo intaasoo boqolaal sano soo dagaalamayay, waxay ku midoobeenna wuxuu ahaa un Ilaahay inay ka baqaan iyo inay diintooda adkaystaan. Waana ka Alla inoo sheegayo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada kulligiin, hana isqaybinina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmadii Ilaahay idin siiyeyna xusa oo xasuusta. Oo maxay tahay nicmadaas? Id kuntum acdaa'an, waa idinkii cadowga isu ahaa. Id kuntum acdaa'an, waa idinkii isnacbaa, isgumaadi jiray qoladaasoo iyo cid kastoo, walcibratu lilcumuum, cid kastana way khusaysaa. Faalafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbiyadiina waa kii isu keenay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufrati min annar. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aan Ilaahay ka baqno. Midda koowaad, aakhiradeena aan xasuusano weeyaan. Midda labaad, ummaddan dad yar baynu nahay, Dad Soomaaliyeed waa dad yar marka caalamka loo fiiriyo, dad yar baynu nahay, dad wax badan wadaagaynu nahay, midabkii, dhaqankii, diintii. Haddaad hadda qofka Soomaaliya waxyaabaha aad wada ogtihiin waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga haddaad is wareysataan meel baad iska soo gelaysaan, meel baad iskaga soo dhacaysaan, yani meel baad qaraabo ka noqonaysaan. Xaqiiqatan waa wax la ogaaday wey. Dad saasaynu nahay. Marka midnimaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa waxa guud inaan ka hormarino waxa gaarka ah, oo waxa gaarka ha noqdo taada shaksiga gaarka iyo ta qabiilka waxa iyo ta dowlad goboleedka, inay ta guud ee islaamnimada iyo soomaalinimada inay ka weynta yaan ugu baaqayna. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu naxariistaan, khaasatan xilliyada adag sida hadda oo kale oo abaara ay jiraan, oo Ilaahay waa Nabi sal slam wuxuu yihi: "Hal turxamuuna waturzuq", waxaa laydinku turayaa, laydinku risaaqayaaba ilaa biducafaa'ikum, dadkiina tabarta yar. Marka dadkaana in loo gurmado, dagaaladana la joojiyo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara Maxamed Cabdullahi Xasan oo mar walba barnaamij ummadda qiimo weyn u leh runtii soo bandhiga. Ummaddan waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, wanaag loo sheego, niyadda loo dhiso, ma garatay, inayna dhimanin loo la fahansiiyo. Fursadaasna adiguna maajuur baa tahay, telefishinkuna waa maajuur, insha Allahu tacaala. Marka waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka ayaa wuxuu ahaa mid aan waraysi kaga qaaday Sheekh Doctor Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo culimmada waaweyn ee Soomaalidu leedahay, oo aan ka waraystay guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana siyaasadda Soomaalida. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, dawadayaashaana aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.